Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa Ustaad Cabdirasaaq Yacquub. Halkaad naga daawanaysaan waa Marwaas Academy. Maanta waxaanu baranaynaa habka Microsoft Word loogu diyaariyo shahaado. Si aynu u diyaarino, marka hore waxaynu furanaynaa page Word ah, kadibna waxaad tegaysaa halka loo yaqaano page layout. Waxaadna bedelaysaa orientationka iyo sizeka. Orientation ayaan furay, landscape ayaanu ka dooranaynaa. Orientationka warqadda hadda waa joog, portrait waaye, portrait looma baahna, landscape ayaad ka dooranaysaa. Warqadani hadda saad ujeedaan waa landscape, hab jiif ah. Size ayaad furaysaa, waxaad ka dooranaysaa A4, A4 size, maadaama shahaadooyinka xaanshiyada lagu daawaco badanaa ay yihiin A4 size. Kadibna waxaad furaysaa isla page layout adigoo joogo, waxaad furaysaa page border. Page border markaad doorato, qaybtan page border la yiraahdo waxaad ka dooranaysaa art. Art halkan la yiraahdo ayaad furaysaa, kadibna halkan waxaad ka dooranaysaa borderka aad rabto inaad qaadato. Borderka aad rabto inaad qaadato ayaad halkan ka dooranaysaa. Borderkan ayaan qaatay. Color, midabka, midabkana waad ka bedelaysaa haddaad doonto. Sizekana isagana xoogaa aan yarayno. Waxaynu ujeednaa waxaynu diyaarinay border. Borderkan sidan keliya kuma dhaafaysid, waxaad furaysaa haddana insert, kadibna waxaad dooranaysaa shapes. Shapes markaad doorato, halkan waxaad ka qaadanaysaa rectangle. Shapes ayaynu furnay, rectangle ayaynu halkan ka qaadanaynaa. Kadibna waxaad dooranaysaa rectangle, frame ayaad halkan ku sameynaysaa rectangle ah. Framekan markaynu diyaarino, waxaynu furaynaa shape outline. Weightka waynu weyneynaynaa xoogaa, sidan oo kale waayahay. Haddana midabka ku dhex daadsan, midabkeena isagana midkan oo kale ayaynu qaadanay. Waa rectangle banaanka ah kan. Sidaas waxaynu sameynaynaa haddana, waxaynu ku noqonaynaa halkii loo yaqaanay insert, waxaynu soo qaadanaynaa shapes, rounded rectangle ayaynu soo qaadanaynaa. Rounded rectangle halkan ayaynu ku sameynaynaa. Rounded rectangle, midabkii haddaa qaado, weightkana isagana weynee, sidan oo kale ayaynu sameynay. Kii kore oo framekii kore ayaa tegaysaa, haddana midabka ku dhex daadsan ayaynu bedelaynaa, yellow ayaynu qaadanay. Waxaad ujeedaa hadda waxaa ku diyaarsan frame qurux badan. Sidaasoo kale halkan waxaynu ku qoraynaa qoraal. Qoraalkaas waxaynu ka gelaynaa insert, kadibna word art ayaynu dooranaynaa. Word art ayaynu qaadanay. Artigaad rabto halkan ku qor. Markaa hadda tusaale ahaan shahaadada cinwaankeeda waxaan ka dhigayaa Marwaas Academy. Marwaas Academy ayaanu ka dhignay. Okay, riix. Hadda kuma soo muuq ma soo muuqdo qoraalkii. Maxaynu sameynaynaa? Text wrapping halkan ayaynu furaynaa. Text wrapping, in front of text ayaynu dooranaynaa. In front of text waad ujeedaa, halkan geeskan usoo celi. Kadibna midabka ku dhex daadsan hadda waa caddaan, midabkii ka bedel sidaas oo kale, outline-kana ka bedel isagana. Sidan ayaynu u diyaarinay. Waxaa noo harsan loogadii shahaadada. Loogadeeda inaynu kusoo darno. Insert ayaad furaysaa, kadibna picture ayaynu dooranaynaa. Pictureka, sawirka waxaad kasoo qaadanaysaa halkan. Sawirka haddana wuu dambeeyaa, gadaal buu jiraa saad ujeedo. Waxaad furaysaa text wrapping, waxaad ka qaadanaysaa in front of text. Waayahay, loogadii ayaanu kusoo darnay. Resize garey, halkan dhig. Hadda waxaa noo diyaarsan shahaadadii framekeeda, loogadeeda iyo qoraalkii. Haddana certificate ayaynu rabnaa halkan inaynu kasoo muujino. Waxaad furaysaa marka hore insert, kadibna shapes ayaad gelaysaa. Halkaynu badanaa gelayno waa shapekii. Sidan oo kale ayaynu u sameynay. Midabka ku dhex daadsan isagana aynu bedelno, kan oo kale. Shape outline waa isla sidii oo kale. Waayahay, waxaynu kusoo dhex qoraynaa qoraal. Qoraal ayaynu kusoo daraynaa. Text wrapping, insert ayaynu furaynaa, kadibna word art ayaynu dooranaynaa. Word art, certificate ayaynu halkan ku qornay. Certificate oo aynu rabno inaanu soo dhexgelino halkan, certificate. Okay, riix. Waayahay, waxaynu dooranaynaa in front of text. Waaya, soo jiid, halkan dhig, kadibna resize garee, halkan la sin. Halkan ayuu la sinay gare. Sidan oo kale. Waaya, certificate. Waxaan rabnaa qoraal inaynu kusoo darsana halkan.
Si aan ugu soo darsano, marka hore right click ayaad leedahay, add text ayaad dooranaysaa, add text, kadibna qoraalkaad rabto inaad kusoo darto. Aniga hadda qoraalkii ayaan wataa, right click ayaan leeyahay, paste ayaan dooranayaa. Qoraalkii aan watay ayaan kusoo darsaday. Sidaan oo kale qoraalkii ayaan kusoo darsaday. Waxaan rabaa midabka halkan inaan bedelo, haddana midabka ku dhex daadsan inaan bedelo. Waxaan furayaa format, kadibna waxaan dooranayaa shape fill. Shape fill markaan doorto, waxaan dooranayaa pattern. Pattern markaan doorto, gradient ayaan ka dooranayaa. Hadda one color, two color iyo preset ayaa noo yaala. Two color ayaynu dooranaynaa. Colorka koowaad waxaynu ka dhigaynaa, midabka koowaad waxaynu ka dhigaynaa sidan oo kale. Midabka labaadna jaalle ayaynu qaadanaynaa, waa sidan oo kale. Waxaad ujeedaa shahaadadaadii sidaas ayay ku diyaarsan tahay. Waa intaas habka aad u diyaarin lahayd shahaado adigoo ku dhex jira Microsoft Word. Haddaad ka hesha casharkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto oo aad la wadaagto asxaabtaada. Channelka haddaad horey ugu xirneed, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, hadda aad nagu soo biirtayna, waxaanu kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe saarto oo aad la wadaagto asxaabtaada si aad uga faa'iidaysato casharada halkan ka baxa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.